Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqashay madaxweynaha cusub ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyo ku-xigeenkiisa? Waad la yaabi doontaan cidda maamulka la leeyahay waa loo dhiibayaa. Faahfaahintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale saddexda maalmood Xamaas loo qabtay, Trump oo u qabtay, Xamaas ma ka soo bixi doontaa oo arrintaa ma kaga soo jawaabi doontaa? Maxaa yeele wuxuu yidhi Carabtii waa diyaar, muslimiintii waa diyaar, annaga Israa'iil diyaaraan nahay, ayagu inaan sugaynaa. Macquul ma tahayse? Waan isdul taagaynaa taana sidaas oo kale biidn illahi tacaala. Reer Gaza 20kii qodob maxay ka dhaheen waan ka hadli doonaa. Hubkan Maraykanka hadda uu sheegaya inuu samaysanayo, waay maxaa keenay? Yuuse ka baqaya Maraykanka? Weliba nuclear ayaan isticmaalayna muxuu ula jeedaa? Taasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno Iiraan. Iiraan kolley qoraalka waa kaasaa, laakiin hal mar codkooda.
که در همین مدت کوتاه بعد از جنگ تحمیلی 12 روزه کارهای بسیار در دریای سپاه انجام گرفت.
Meesha ay ku jiraan hal mar si fiican u fiiri.
اون چه
Waxay ka soo hadlayaan waa taliyaha guud ee ciidamada Iiraan. Waxay ka soo dhex hadlayaan sida la leeyahay muuqatana meel tunnel gudihiisa ah. Dabcan qolal iyo waxay leeyihiin adiga gabaadyo aada u waaweyn, gaar ahaan muddooyinka hadda ugu dambeeya la sameeyey. Qolalkaasi dhulka hoostiisa, weliba meelaha hadda halis ah oo macnaha sida la leeyahay kuwii hadda fashilmay ma ahan, waa kuwo kaloo cusub iyo kuwii oo lasii dabcan qoday oo hoos loo sii dheereeyey. Waxa ayna leeyihiin waxaan ku jirnaa diyaargarowkii ugu adkaa, maxaa yeelay sacad walba waa Iiraaniyiinta, sacad walba waxaa qarxi kara dagaal, xilli walba waxaan diyaar unahay inaana soo weeraro. Qaab fakarkeena uu leeyahay in badan ayuu isbedelay kadib markii macnaha la gaaday, waana xaqiiq, waa la gaaday taliyayaashii ugu sarsaraysay, culimmadii saynis yahanada ahaa dhammaan, bal madaxweynaha dhaawacmay, wasiirkii arrimaha dibadda ayaa dhaawacmay. Almuhim jug weyn waa tii Iiraan ay gaartay. Marka hadda inta badan marka waxay sameynayaan waa maxay? Tuneelo badan inay qotaan, hubab kala duwan inay sii ziyaadiyaan. Bal maanta akhbaartaasi ma xaqiijin karo, waxaan arkayay iyadoo laga hadlaayo markab diyaaradaha dhina sheegay gantaalada waaweyn laga tuuri karo inay Iiraan samaysay, oo sidaa almuhim akhbaaraadka lasoo dusina ay sheegayaan, laakiin ma xaqiijin karo. Taa waa taa. Dhinaca kale hal mar Trump aan isdul taagna sidaas oo kale. Shaashadan hal mar, cafwan, intaanan sii wadin, walaalaha qaar ka mid a dhib ay ku qabaan, waxay leeyihiin bahasha weyn halkaas soo saar iyo wixii la midka ah. Ciddii nala joogtay 2 sano 3 sano meelaha ka hor way og tahay inaan halkaa iyadoo weyn soo saari jirnay. Sidaa darteeda bahashan xikmad badanaa ku jirta, copyright-ka iyo waxyaalo badan ayaa dabcan aan u qaadanaynaa tan, maxaa yeelay markaasi waa la ogol yahay yaraanteeda, laakiin midda weyn soo saaridda halise badanay wadataa. Marka almuhim faahfaahin badan in badanaa bixbixiyaa, laakiin tan haddana waan ku darayaa un. Marka arrimahaasi insha Allahu tacaala taasaan ka dhahayaa, maxaa yeelay hadallada yani soo batay ma weyn halkaan soo saarsid iyo wixii la midka ah. Marka waan soo saari jirnay, ciddii taqaana ama gadaal haddaa u laabato waad arkaysaa. Trump hadalkan oo ku hadlay, bal hal mar aan okay saan dhaho, maxaa uu ula jeedaa nuclear iyo macnaha hubkan weyn ay samaysanayaan? Iyo waxaa muuqata dowladdii Maraykanka ahayd inay in badan hadeertan xoogga saarayso u diyaargarow dagaal. Wasiirkooda dagaalka oo hadda loo bedelay wasiirka difaaca iyagu ahaa, haddana waa wasiirka dagaalka, ayaa xaqiijinaya arrintaas. Wuxuu leeyahay no more iska fadhi iyo dagaal macnaha sugid iyo kada, annagaa hadeertan weerar ah, waan dagaalamaynaa, waan isdiyaarinaynaa. Trumpna hadalkiisa wuxuu ahaa waa maxay? Waxaan samaynaynaa oo hadda howsheeda rabnaa inaan bilowno diyaaraddii ugu weyneed, waa sida hadalkiisa, oo aanan taariikhda soo marin. Hadda B-2 taariikhdana soo martay Maraykanka hadda uu haysto waa maya. Haddana waxay leeyihin mid kalaan samaynaynaa. Ma intaasa? Maya. Wuxuu sidaasoo kale leeyahay ma rabno inaan isticmaalno, laakiin haddii laga fursan waayo inaan nuclear isticmaalno waan ku khasbannahay, maxaa yeelay handadaad badan ayaa Ruushka nooga imaanaya. Hadda waa sidaa, waa waddanka keliya taariikhda inta la ogyahay isticmaala nuclear Maraykanka marka laga hadlaayo. Waa waddanka keliya haddana ku goodiya waan isticmaali doonaa, waan isticmaali doonaa. Dhammaan caalamkana wuxuu dhahaa yani ma samaysan kartaan. Haddana asaga waa awoodda keliya uu isticmaalo ama uu ku goodiyo ama uu haysto, inkastoo dabcan ay waddamo qaar ay la haystaan, laakiin kuwa ma sheegaan, kuma xataa ma soo hadal qaadaan. Ingiriiska iyo Faransa iyo China iyo Ruushia ma soo hadal qaadaan, laakiin Maraykanka arrintiisa way cadcaddahay. Marka almuhim baqdin weyn ayaa jirta in fooda la isdari doono goortii ahaataba.
Yacni waqtigaa sidaa u gurmaaya. Video kan ku horreyn waad aragtay Yurub oo sidaa ayadan u naxsan oo Ruushka ka baqaysa. Marka Ruushka wuxuu noqday haddee xuux wax la isku siiyo. Dhinaca kale, reer Gaza maxay ka dhaheen 20kii qodob ee Trump uu soo jeediyey? Reer Gaza waxay leeyihiin horta wax aan aqbalayna ma jiro, arrintaasi ma taageersanin, ma yeelayno, oo waxa ay arrintaas una tusaysaa ay leeyihiin in keliya khiyaanadii awal marna la khiyaani jiray un inay mid deeda oo kala tahay. Yani sidaa darteed, almuhim, reer Gaza arrinta ma soo dhaweynayaan, caadiyan waana la filayay.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Anuu imaado hal mar madaxweynaha cusub, weliba u kaali madaxweynaha cusub intaanan aadin, saddexda beri aan ka hadalno ee Xamaas loo qabtay. Warkii 20 qodob ahaa ee Maraykanka uu soo saaray, gaar ahaan Trump, waxaa ku jiray arrimo soo lalaabtay oo falanqayaasha hadda aad un ku baraarugayso, inkastoo ayaamahanba way socon doonaan, wax un ayaa laga soo dhex saari doonaa. Qodobkii koowaad, kii afraad iyo midkan kale aaway 18aad, marka aad fiiriso waxaa soo lalaabanaya erayo shaki badan muujinaya. Hadda qodobka 18aad oo kale, labada qodob aan soo sheegay wuxuu iska mid ka yihiin, macnaha in la dhaqi doono ama lagu bedeli doono ama la samayn doono maskax bedel reer Gaza lagu samayn doono, wada hadal diineed oo markaa yani modern ah ama casri ahna la bilaabi doono. Waa sida hadalka uu qoran yahay weeyaane, si loo bedelo narrative-ka ama mindset-ka, qaabkay u fakaraan Falastiiniyiinta. Arrintaasi hadda adaa loo falanqeynayaa. Maxaa ay kula muuqataa? Sidee dadkan la dilay, lagu sameeyey wax walba, maxaa u dhiman? Macnaha waa laga adkaan waaye bes. Hadda waxay macnaha ay kusoo biishoonaysaa, war waxaan waa la kari waaye, maskaxdooda un aan bedelno, madaaristooda, yani iskuuladooda iyo kada iyo manaahijtooda iyo ha noqdaan kuwa macnaha laga soo galo, si tartiib in loogu qanciyo inay ka qaxaan meeshan oo ay ka guuraan, ilaa way guuri waayeen, wax walba lagu sameeyey. Marka arrimahaasi kolley waa arrimo xaqiiqatan marka la fiiriyo aada u culus. Waan arki doonaa waxa ay samayn doonaan iyo siday u bilaabi doonaan. Aanu imaano madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenkiisaba. Walle waa la yaab. Hal mar horta.
And here's what the plan says. It means an immediate end to violence. Trump claims it has backing from some Arab and Muslim leaders. Gaza would be demilitarized and Hamas decommissioned. All captives in Gaza would be released within 72 hours. Israeli troops would gradually withdraw from Gaza. Jordan and Egypt would train new Palestinian security forces. And an international oversight body led by Trump and Tony Blair would manage the process. But here's the reality. Hamas has not agreed to this plan. Palestinians weren't even consulted.
Macnaha Tony Blair iyo Trump ayaa waxay noqon doonaan hogaamiyaha iyo ku-xigeenka reer Gaza. Aljazeera ila dhegeysta hal mar.
هل تقبل حماس أن يأتي توني بلير ليحكم قطاع غزة في اليوم التالي للحرب لعدد من السنوات؟
يعني يمكن أن نسميه شقيق الشيطان هذا توني بلير.
Reer Ghazana waxay taagan yihiin shaydaan walaalkiisa waaye Tony Blair. So ninkaasi noo soo habaysan kara, soo noogu imaan karaa? Trump soo noogu imaan kara ama noo soo habaysan karaa? Yani ma ahan inay imaanayaan Gaza, laakiin ayagoo meelahooda jooga ayay dabcan maamulkii madax ka noqonayaan, ay wadayaan sida hadda qorshaha uu yahay weeyaan. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, xataa dowladdii Falastiin, dowladdii la dhahayay dowladdan waa la aqoonsan yahay, macnaha looma ogola inay arrintan macnaha ay hogaamiso, looma ogola. Bal waxaa la leeyahay kursiyaa laga siinayaa inay talada un adiga soo fadhiisato.
Go-aan kuma yeelan karto, kumana yeelanayso. Marka taqriiban marka waxaa dhegaysato, maxaa kuu muuqanaya adiga? Sidii Ciraaq ku dhacday oo kale, nin Maraykan ah loogu dhiibay. Afghanistan ku dhacday oo kale, nin Maraykan ah loogu dhiibay. Intaasoo sana yani ama intaasoo bilood ayaa qof ajnabi ah oo Maraykan ah wuxuu xukumayay Ciraaq, madaxweynaheeda ahaa. Afghanistan sidaas oo kale. Caadiyanna taariikhda casriga ah waa arrin macnaha normaal ah, caadi u dhacda. Waa lagaa adagyahay, soo maaha? Haddee waa lagu garbuduubaya, afkaa lagaa xiraya, indhaha lagu furaa, lagu leeyahay fiirso, maxaad qaadi kartaa? Gacmihii waa lagaa xiray, ma ordi kartid, lugihii lagaa xiray, afkii waa lagaa xiray, ma hadli kartid. Yacni afka waa meediyihii iyo ra'yul caamkii dhan waa lagaa qabsaday. Marka Tony Blair waa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, waa ninkii dabcan xilligii Ciraaq asaga iyo Bush ay sabab u ahaayeen in Ciraaq sidaa loo galo, ayaa noqon doona madaxweynaha haddoonan Trump yacnihi adiga ku-xigeen uu ka dhigin. See u aragtaa madaxweynaha cusub ee Ciraaq? Macnaha Ciraaq yaan ii sheegay, Gaza ma suurtageli doontaa? Xamaase saddexdan beri loo qabtay ma ku soo jawaabi doontaa? Dabcan hadday soo jawaabto, aan sii horumarsano, maxay kula tahay adiga? Macquul maahan, wax la yeeli kara meeshan kama muuqdaan. Falanqayaasha badankoodna saasay leeyihiin. Tony Blairna haddee halkaas ku tuur, sidaas oo kale weeyaan. Intaasaan kusoo kobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.